يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا.
Manduumat usuuli alfiqhi wa qawaacidih waa gabay ku saabsan qawaacidda iyo usuusha fiqiga ayuu ku saabsan yahay. Ayib, inaan isdul taagnaan u baahan nahay, maxaa la yidhaahdaa usuul alfiqh iyo qawaaciddiisa? Ayib, waxaan filayaa inaad dhigateen kitaabka la yidhaahdo, jazaak Allah khayr, inaad dhigateen xadina u baahnahay usuul alfiqh. Usuul alfiqh muxuu yahay? Usuul alfiqh waa qaadateen baan filaya. Muxuu yahay usuul alfiqh? Haye, yaan la baqin, ha la isku dayo. Usuul alfiqh muxuu ka hadlaa? Haye.
أصول الفقه هو يبحث في أدلة الإجمالية.
يبحث في الأدلة الإجمالية. الأدلة الإجمالية. طيب، أصول الفقه wuxuu ka hadlaa daliilka oo duuduuba. Daliilka Qur'aan markaad tidhahdid qaala Allahu tacaala wa aqiimu الصلاة, marka usuul lfiqhi la joogo wuxuu ku leeyahay almru lilwujuub. Amarka wa aqiimu waajibnimu faa'iideynaya, saasuu ku odhanaya, wax kale kuma sii gelayo usuusha. Marka usuululfiqh marka aan ka hadlayno waa daliilkii oo duuduuba. Daliilkan ma waajib buu tusinaya, mase waxaan sunnu ka dhigayaa, mase wuxuu ka dhigayaa xaaraan buu ka dhigayaa, mase wuxuu ka dhigayaa mustaxab muujeeda, mase makruuh buu ka dhigayaa, mase waxaan way asaxeen buu leeyahay, beecan iyo ganacsigan iyo waxaan la kala iibsaday wuu asaxay mase ma asaxin, intaasuu kuu sheegaya. Masalan, aayad baa wax diiday. Diidmadaasi marka aan joogno usuululfiqi wuxuu ku leeyahay annahyu liltaxriim. Nahyiga iyo diidmada waa xaaraantinimeyn bay faa'iideynaysaa. Usuul alfiqh intaasuu ka hadlaa, inuu ku siiyo guidelines aad ku fahmaysa aayaadka iyo nusuusta, ma waajiba, ma sunna, ma xaaraanba, ma xalaalba, ma asaxday mase ma asixin, ma burtay mase ma burin, intaasuu ka hadlaya. Qawaacid alfiqhi muxuu ka hadlayaa? Qawaacid alfiqhi wuxuu ka hadlayaa alaxkaam altafsiiliya ama alaxkaam alfiqhiya buu ka hadlayaa. Alaxkaam alfiqhiya ayuu ka hadlaya, alfarciya weliba axkaamta fiqiga ee farciga ah, detailskeeda marka lasii gudagelaya ayuu ka hadlaa. Kan wuxuu ka hadlaya ijmaal, kana waa maxay? Waa furuuc buu ka hadlayaa, waa wax waa maxay lasii kala jejebin doono oo hoos loo sii geli doono buu ka hadlayaa. Tusaale ahaan, qawaacidda fiqiga waxaan u tegi doonaa almashaqatu tajlibu taysiir, qaacide la dhaho. Mashaqada, hadduu qofku dhib ku dhaco, dhibku fudeed buu keensadaa, dhibku fudeed buu keensadaa. Masalan, qofkii salaadii istaag buu ku tukan waayey, maxaa loo ogol yahay? Inuu fadhi ku tukado. Fadhi wuu awoodi waayey, maxaa loo ogol yahay? Inuu jiif ku tukado, wahaakada. Waysaqaad baa qofkii laga rabay, hadduu awoodi waayo oo dhib iyo xanuun ama qabow daran ama jirkiisii oo allergic qaba iyo wixii mashaqaa timid iyo dhib, waxay keensanaysaa fudayd. Marka qaacidadaasi ma aha daliilkii oo duuduuban kama hadlayso, waxay ka hadlaysaa daliil fiqi ah. Furuucdii fiqigaa lasii gudagelaya, salaadaadii, tahaaradaadii, maujeedaa, zakadaadii, wixii la kala iibsanayay baa lasii gudagelaya. Idan qawaacid fiqiya wuxuu ka hadlaa axkaamta fiqiga ee farciga ayaa laga hadlaa, waa tiirarkii ay ku taagnayd. Idan qawaaciddu waa tiirarkii uu fiqiga ku taagan yahay. Usuushana waa nafsa shay, usuul iyo qawaacid waa isku mid. Wa xagga macnaha kelimad usuul iyo kelimad qawaacid Waxaan garanaynaa guriga marka la dhisayo wuxuu u baahan yahay aasaas, soo maha? In dhulkii la qodo, maxaa la yidhahdaa, bire la geliyo, la shubo shamiito iyo maxaa la yidhahdaa dhagxaan iyo lasoo dhiso. Marka lasoo taago ayaa bulukeytiyadan lisi saaraa, sababtoo ah waxaa la rabaa guri dhismihiisu adag yahay inuu celin karo waxaan dusha laga saarayo. Wabitaali fiqigan wuxuu u baahan yahay, kelimad fiq wuxuu u baahan yahay aasaas laba nooca. Mid waa midkan daliilkii uu ku taagnaa aasaaskiisii iyo qawaaciddii fiqiga ka hadlaysay oo aasaas u ah. Labadaa aasaasuu ku taagan yahay guriga fiqiga, gurigiisa labadaa aasaasuu ku taagan yahay, usuul alfiq iyo qawaacid alfiq. Labaduna waxay ka wada hadlayaan waa fiqigii. Intaa haddii su-aal laga qabo, haddii kale waa ka soconaya. Waadix hadduu message ku yahay oo si fiican loo fahmay iyo haddii iyo
Su'aal: kuliya iyo aqlabiya soo iyaguna xataa marka lama isticmaalo.
Waa daqiiq taasi. Adilada marka laga hadlayo ijmaaliga ah ayaa waxaa loo isticmaalaa usuululfiqiga waa kulli, qawaacidan fiqigana waa aqlabi. Waxoogaa haddayna aada usii sharxo ma rabo, leanna waa advance marka, laakiin saasay keliya, tanna waa kulli, tanna waa aqlabi. Ayib, su-aal kale yaa qaba intaan ka socon? Inaad fahanto mawduuca horta laga hadlay inuu ku daadego waa aasaaskii fiqiga, laakiin wuxuu ka hadlayaa waa furuucdii fiqiga oo gudaha loo sii gelayo. Si duuduuba ugama hadlayno, duuduub usuul fiqi baan ka hadla. Annaga waxaan ka hadlayna waa maxay? Si hoose ayaan usii gelaynaa. Marka sida hoose marka loo sii gudagelayo wuxuu u baahan yahay in aasaas aad u haysato si aad fiqiga u fahanto. Dabcan markaan gudaha galno ayaan si fiican u fahmi doonaa haddaynan su-aal jirin. Ayib, kitaabka yaa qoray? Kitaabka waxaa qoray asheikh alcallaama Moxamed ibni Saalix Alcuthaymiin raximahu llahu tacaala baa qoray. Sheekha kitaabka qoray waa shaykhii caanka ahaa ee aan u baahnayn runtii in aada loo tacriifiyo, Ibnu Cuthaymiin oo macruuf weeye, culimmadii zamankii dhexe noolaa raggii ugu caansanaa buu ku jira. Casrigan hadda aan nooleyn, qarnigan u dambeeyey, culimmadii caalamulislaami ugu caansanayd buu ku jiray. Wuxuu dhashay 1347dii hijriga, 1347dii hijriga ayuu dhashay, wuxuuna geeriyooday 1421dii, 1421dii. Hadda meeqay hijriga meequu maraya? Sanadkee wey? 1438. Meeqa sanu marka mootan yahay 1421dii haddii uu dhintay? 12 sano miya? 17 sano. Meeqa wey? 1421dii buu dhintay, haddana waxaan joognaa 1438dii, 17 sano soo maa? 17 sano mootan yahay raximahu llahu tacaala. Yacni waa dhawaa, wuu soo dhawaaday sheekha. Marka wuxuu ku noolaa magaalada la yidhaahdo Cunaysa, mantiqada Qasiim Sacuudiga ayuu deganaa. Cunaysa halkaasa ayaa u ahayd bays. Wuxuu wax ka bartay sheekhii isna caanka Sheekh Cabdiraxmaan ibni Naasir Assicdi, ee kitaabka tafsiirka ee isna la akhristo qoray buu arday u ahaa, ninkaas wax ka bartay. Waxaa ka mid ahaa culimmadiisii Sheekh Ibni Baaz raximahullah. Ibni Baaz oo isna la yaqaano baa culimmadiisii ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa culimmadiisii Sheekh Cabdirasaaq Alcafiifi oo isna culimmadii casrigan caanka ahayd ka mid ahaa. Sheekhii ahaa isna Shanqiiti baa ka mid ahaa, Maxamed Alamiin Ashanqiiti, Mauritania u dhashay asalkiisa. Culimmadaas ayuu wax ka bartay. Kadib isagii ayaa sheekhiisii oo nool, Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asicdi oo nool, ayuu wuxuu ku arkay inuu yahay sheekh aada u firfircoon ama nin ardaya oo soo baxaya inuu yahay. Wabitaali markaasu waa maxay, wuxuu u dhiibay xalqadiisii, meeshii isaga uu duruusta ka akrin jiray ayuu ku casuumay kursigiisii, ayuu yidhi: "Adiga fadhiisa, haddaad mudan tahay inaad wax akhrisid."
Wahaakada marka waana sida la rabo jiilba jiilka kale inuu u dhiibo, ilaan haddaan laistababarin qofna ma soo bixi lahayn. Walidaalika sheekhiisii ayaa yidhi kursigan adiga xaq u leh ku fadhiiso. Markaasuu tadriiskii bilaabay isagoo sheekhiisii oo nool. Kadibna markuu geeriyooday isaga ayaaba magaalada ugu caansanaa oo la wareegay cilmiga. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu caan ku ahaa kutubta qoraalkeeda, ama ha ahaada kutub uu markaa isaga ta'liifiyey ama kutub uu sharxayay sharaxiisii oo markaasi cajaladii laga qoray oo kitaab ahaan usoo baxay. Labadaa noocba oo isugu jiraan qoraalkiisa. Kutubo aada u badan, caqiidada kutubo badan buu ka qoray, usuululfiqiga kutubo fiican oo badan buu ka qoray, qawaacid alfiqiya waa kana ka mid ah, fiqiga sharaxiisa kutubo fiican buu ka sharxay. Sheekh wuxuu ahaa xagga tafsiirka, xagga fiqiga, xagga usuulka dhinacyo badan ku ah caalim ku ah buu ahaa. Wabitaali culamada qaarkood waxay ku itlaaqi jireen faqiih alcasri, casrigan ama qarnigii u dambeeye la noolaa ninka fiqiga ugu yaqaana inuu ahaa. Bitaali fiqigiisa ama usuushani waxaa weeye ragga ay aadka uga daadegtay ee cilmiga baaca dheer ku leh buu ahaa, raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Sheekhu wuxuu caan ku ahaa inuu ahaa waric, nin aada u dhowrsoon oo adduunyada ka zaahiday. Waxay tilmaamaan mararka qaarkood mar ka mid ah ayaa waxaa soo booqday nin umaradii markaa Sacuudiga ka mid ah, raggoodii madaxdaa nin ka mid ah soo booqday. Markaasuu gurigiisu ugu yimid. Wuxuu la yaaba guriguu degan yahay iyo siduu waxoogaha u yahay, guri mashil xaal ah oo iska waxaa la yidhaha axwaalaysan oo aan guri qurux badan oo weyn oo kaala aragaanan ahayn, maca annahu adduunye uu haystay uu heli karay. Markaasuu yidhi, sheekh, gurigan kuuma habboona, guri adiga kuu habboon baan kuu dhisaynaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, guri kale ayaan xaafadda Saalixiye la yidhaahdo baan diyaar garaynaynaa, gurigaasaan mar dhow u guuri doonaa. Waa iska qancay wadaadkii amiirka ahaa ee soo booqday, waa iska tegey. Ardaydiisii nin ka mid ah wuxuu ku yidhi, sheekh, see wax u jiraan? Guriga aad dhismaya ee aad Saalixiye ku sheegtay ma ogina, xaggee khayrka iyo farajka uu ka yimid? Markaasuu yidhi, miyaadan ogeyn qubuurta inay Saalixiye ku taallo xaafadda? Qofka muslimkana gurigiisa u dambeeya waa qabriga, aakhiruna kasii aadaya, adduunyadu waa maalmo la joogo. Marka gurigii uu sheegayay wuxuu noqday qabrigii xaafadda Saalixiya ku yaalay, raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Sheekhaas saas uu ahaa, sheekh aada loo jecel yahay buu ahaa, xagga adabkiisa, khuluqiisa, tawaaduca iyo hambalnimadiisa, cilmigiisa iyo ku dhaqanka diinta, dhinac kastaba sheekh la jecel yahay buu ahaa, raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Inta haddaan ka gudubno oo aan u gudagalno kitaabka aan sharxayno, waxaan isku dayi doonaa qofkii xifdin karaa ha xifdiyo gabayga. Ma badna, waa 100 iyo meeqa bayd wey? Laba miya? 102 bayd weeye. Marka ma badna, qofkii xifdin karo inuu isku dayo bal inuu uu xifdiyo, aad bay u fiican tahay. Sharaxayna waxaan samayn doonaa markaan sharxayno in aan isku dayno qof walba inuu nala fahmo biidni illah. Usluubkii laqbadii waaweyneyd ee Soomaaliga ahaydna waxoogaha aada uguma sharxi doono, maadaama dadka meesha aan wax ku akrinaya ay tahay Oroba ay tahay, fahankii fi iyo calaadii la celcelin jiray. Insha Allahu tacala waxaan isku dayahayaa inaanan aada xoogga u saarin ee fahanka aan soo dhadhaweeyo, maxaa yeelay cidda wax loo sharxaya ayay mar walba ayay sharaxu uu ku dhisan yahay. Haddii aad sharaxaagu uu isku mid noqdo mar walba aad kitaab akrinayso, aadan tixgelin cidda aad wax u sharxayso, waxa weeye sharaxi lagama faa'iidaysanayo. Wabitaali marka cajaladan duubmaya waxaa laga yaabaa qofkii dhegaysto inuu yidhaahdo, war qaabkan wax laisku saaray muxuu yahay, qaabkan wax laisku saaray iyo sida loo soo dhadhaweeyey ama aan u duuduubayno mar walba waa mustawaha iyo levelka aan joogno ayay ku habboon tahay biidni illahi tacaala. Waxaan ku darayaa intaas darsigu markaan dhammaynaya inta aan akrinay waa la sharxaya, midigtaan kasoo bilaabayaa, meesha iigu joogtaan darsi walba kasii wadi doonaa. Marka qof walba ha ku baraarugo, ha noodgaraysto. Waxaan rabaa inuu isi saara gabayga beydka ugu horeyso aan sharxo. Waxaan ku dhihi doonaa sharax, inoo macnee, Inoo ina fahansii. Marka qof walba ha isku dayo inuu fahmo. Su-aashana way kugu imaan kartaa. Midig baan ka bilaabi doonaa, saasay ku socon doontaa. Darsi walba meeshii aan ku joogsaday baan kasii wadi doonaa. Intaasna ha lagu sii baraarugsanaado. Yaquulu naadimu raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi almuciidi almubdi, mucطi النوال كل من يستجدي، مثبت الأحكام بالأصول، معين من يصبو إلى الوصول، ثم الصلاة مع سلام قد أتم على الذي أعطي جوامع الكلم، محمد المبعوث رحمة الورى وخير هاد لجميع من درى. وبعد، فالعلم بحور زاخرة لن يبلغ الكادح فيه آخرة، لكن في أصوله تسهيلا، لنيله فاحرص تجد سبيلا. اغتنم القواعد الأصول، فمن تفته يحرم الوصول، فمن تفته يحرم الوصول. وهاك من ذي الأصول جملا أرجو بها عالي الجنان نزلا، قواعد من قول أهل العلم وليس لي فيها سوى ذا النظم. Wuxuu leeyahay sheekhu: alxamdu, bismi illahi araxmaan araxiim. Bisinkuu ku bilaabay. Bisinkuna waa maxay? Bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan sharaxan ama gabaygan ku bilaabayaa. Bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani, naxariista guud naxariisanaya, dadkao dhan u naxariisanaya, muslim iyo gaalba, noole iyo waxaan nooleynba u naxariisanaya. Alraxiimi, allaha u naxariisanaya naxariis gaar ahaaneyd dadka mu'miniinta maalinta qiyaamo u naxariisanaya. Idan raxmaan waa naxariista caamka ah, raxiimna waa naxariista gaarka ee muslimiinta loo naxariisanaya. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Nacam. Intaa marka uu ku bilowday bisinka, muxuu ugu bilaabanaya? Bisinku barakuu keena, bisinku barakuu wataa. Walidalik wax walba oo bisinka lagu bilaabo wuu barakeeya. Diintu aad bay uga taxadartay. Markaad wax cunaysa bismillaahi dheh, markaad wax bilaabaysa bismillaahi dheh, guriga markaad gelaysa, wahaakada. Bisinku barakadaasuu wataa. Sidoo kale bisinku qur-aankaa lagu bilaabay. Qur-aanku suuradda ugu horreysay Faatixada maxaa ugu horeeya? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka qur-aankii ayuu uu ku dayanaya. Bisinku nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qoraaladiisa ku bilaabi jiray. Markuu qoraal u qorayo muluugta iyo boqorada, bismi illaahi araxmaani araxiim buu ku bilaabi jiray. Wahaakada xadiis baa kusoo arooray: shay kasta oo aan bisinka lagu bilaabin waa mid daba go-an, waa mid baraka la-aana, waa mid aan waa maxay tarmaynin oo aan faa'iido dhalaynin. Walidalika bisinku qiimahaas ayuu ku fadhiyaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ayib, wuxuu leeyahay: alxamdu, mahad, lilaahi, allay u sugnaatay. Alxamdu, mahad, waa mahdintii, mahad oo dhan noocay doonta ha ahaato, Allah iskale. Lilaah, Ilaahay baa iskale oo mudan, Ilaahay baa xaq u leh in la mahdiyo, isaga ayaa xaq u leh. Allihii almuciidi bila soo celinayay, allihii almuciidi soo celinayay waxa markay dhammaadaan. Masalan dadku markay dhintaan yaa soo celiya? Allah. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Waa halkaas waay. Alle isagaa soo celiya wax kasta markay dhammaadaan. Roobku hadda markuu istaago yaa dib u soo celinaya? Isagaa soo celinaya. Maxaa la yidhahdaa, habeenku markuu sii dhammaanaya haddana yaa soo celinaya? Allah caza wajal. Nihaayada dhammaadka koonkao dhanna marka uu bedelmo yaa dib u soo celinaya? Allah caza wajal. Almuciid saasaa laga wadaa, waa Allaha soo celinayay shayga marka uu dhammaado, Allaha dib u soo celinaya oo awoodda soo celinta iska leh. Almubdi, Allaha bilaabitaanka iska leh, wax bilaaba. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu doonuu bilaabaa. Kownkan dhisidiisa iyo abuuritaankiisa yaa bilaabay? Ilaahay subxaanahu wa tacala. Walidalika faatiru asamaawaati waalard, soo ma ahayn? Alxamdu lilah faatir asamaawaati waalard. Mahad waxaa iska leh Allaha kownka bilaabay. Faatir waxaa laga wadaa waa bilaabitaan aan looga horreynin. Kownkan cid uga horreysay ma laha, meeluu ka tixraacay ma laha. Hadda waxaad la socotaan, hadda markii wax la samaynayo, qalab teknolojiya lasoo kordhinayo, ama guri marka la dhisayo, Naqshadiisa diyaarin bay u baahan tahay. Intaas waa la diyaarinaya oo waxa weye daraasaad iyo research baa gelaya. Waxaa laga yaabaa meelo kale wax la sameeyey in lagu barbar dhigo, la yidhaahdo kan maxaan ka qaadanaa, kan maxaan ka qaadanaa, wahaakada ilaa uu soo baxo designkii la rabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ma aha abuurkiisa. Yubdi almubdi wuu iska bilaabaa, cid uu uga dayday iyo cid uga horreysay iyo meeluu ka shidaal qaadanayo iyo reference uu u tiirinayo midna ma jiro. Idan almubdi wey, waa isaga bilaabaya kownkan, isagaa bilaabay. Mucti waa Allaha siinaya annawaali siismada, kulla man ruux dhammaantii yastajdii weydiisanaya. Mucti waa Allaha siiya annawaal siismada. Siismada waa maxay? Wax kastuu qofku u baahan yahay. Qof baa u baahan caafimaad, yaa bixinaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kulla man yastajdina waxaa laga wadaa cidda dalbatay siismadaas. Qof baa faqiira, hodantinimo iyo lacag buu Ilaahay weydiisanayaa. Cidda lacagtaa dalbatay yaa siiyey lacagta? Ilaahay baa siiyey. Cidda caafimaadka dalbatay yaa siiyey? Ilaahay baa siiyey. Cidda ilmaha dalbatay yaa bixiyey? Ilaahay baa siiyey. Saasaa laga wadaa kulla man yastajdi, cid kastoo wax dalbatay waxa ay dalbatay cidda bixisay waa Alle, mucti nawaal. Ayib, muthabbiti waa Allaha sugayey alaxkaami, axkaamta fiqiga waa Allaha sugay. Oo muxuu ku sugay? Bilusuuli, daliilkeedii buu ku sugay. Muthabbiti waa Allaha sugayay alaxkaami, axkaamta fiqiga, bilusuuli, daliil buu ku sugay. Oo waxaan daliil lahayn raad ma laha. Shayga markaad leedahay waxaas iyo waxaasaa jiro, waa inaad daliil u samaysaa. Walidalika Allah caza wajal waatuu Qur-aanka ku yidhi: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat, rusushii baan soo dirnay aayaad iyo wax cadcad oo xujooyinaana la soo dirnay. Idan marka Alle uu wax sugayo oo xugun uu keenayo, xukunkaa daliil buu soo raaciya. Tusaale ahaan, salaadu waa waajib, soo maaha? Inay salaada waajib nagu tahay xaggeen ka keennay? Waa xukun. Xukunkaa fiqiga sidee baan ku sugnay inuu salaada ay waajib nagu tahay? Ma daliil? Aha, aayaadkii Qur-aanka, wa aqiimu salaata, salaada ooga, aayadaasaana tusisay. Idan Alle markuu xugun keenayo, xukunkaa wuxuu soo raaciyaa uu ku sugaa daliil. Muthabbiti waa midka sugaya alaxkaam, axkaamta fiqiga ee aan baran doono, bilusuuli, daliil buu ku sugayaa. Ayib, idan usuusha hadda waxaa loo jeedaa aasaaskii looma jeedee, waa daliil. Waxa daliil laga dhigtana waa afar: Qur-aanka kariimka ah, sunnada Nebiga calayhi asalaatu wasalaam, ijmaaca culummada, bimacnaa culummadoo dhan waxay ku heshiisay oo isku waafaqsan yihiin, aan khilaaf ka taagnayn. Qodobka afaraadna waa qiyaas, yacni shay shay kale looga qiyaas qaato, shay daliil leh oo daliilkaa cillad leh, cillo loo sameeyey, yacni reason ama maxaa la yidhaahdaa way la raaciyey ay sidaa u noqotay, ayaa waa maxay ku kale oo isku mid yihiin laisaga qiyaas qaadanaya. Taa marka waxaa la yidhahdaa qiyaas la yidhahdaa. Afartaas way marka afarte daliilka lagu sugo. Muthabbit alaxkaam, xukunka fiqiga waa Allaha ku sugaya, bilusuuli, daliilkeeda. Muciini man waa Allaha u kaalmeynaya cidda. Muciin waa u kaalmeeyaha. Man cid buu u kaalmeeyaa, ruux wey mantaasi, cid buu u kaalmeynayaa yasbuu u leexday ila alwusuuli, gaaritaanka xaqa. Cidda xaqa rabta inay gaarto oo xaqa dhankeeda u leexatay waa Allaha u kaalmeeya. Muciini man waa Allaha u kaalmeynaya cidda ama ruuxa yasbuu u leexday ama raba ila alwusuuli, gaaritaanka xaqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kastoo xaqa inuu gaaro rabo wuu u kaalmeeyaa. Allah caza wajalla Qur-aanku ku tilmaamay: waaladiina ihtadow zaadahum hudan. Qolada hanuuntay, hanuunka dhankeeda u leexatay, Ilaahay waa sii hanuuniya, wuu ku waafajinaya, wuu ku kaalmeynaya. Haddaad leexatana, leexashadii waa lagugu sii kaalmeynaya. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay xaqi ka leexdeen, Alle qalbigoodii waa leexiyey. Soo ma jeedid? Qalbigoodii Alle waa leexiyey. Idan muciini man wuxuu u kaalmeynayaa cidda yasbuu u leexatay. Yasbuu waxay ka timid bali min asiba, ilmaha yarka magaciisa af Carabi waxaa lagu dhahaa assabiy, soo maha? Assabiy waa ilmaha yarka. Maxaa loogu magacaabay baa layidhi?
Liannahu daa'iman yasbu, ilmaha yar mar walba wuu leexdaa. Yacni ilmaha yarka ahi hal meel fadhiiso kama kartid, maanta o dhan wuu dhaqdhaqaaqaya, hadba xagga u leexanaya, hadba waxa wax buu samaynaya, waa xaraka iyo dhaqdhaqaaq joogta ah. Walidalika zamanka waxaa leeyahay zaman asiba, waqtiga cayaalnimada. Limaada zaman asiba? Qofku waxaa weeye isma xakamayn karo, mar walba waxaa jiidanaya rabitaankiisa, dareenkiisa, baahidiisa, waxaasaa kaxaysanaya. Walidalika halkaasay ka timid yasbuda, waa leexashada uu qofku hadba meel u leexleexanaya. Marka Ilaahay wuxuu u kaalmeynayaa muciini man, ruux buu u kaalmeynayaa yasbuu u leexday ila alwusuuli, gaaritaanka xaqa. Idan aan u leexano xaqa xaggiisa, markaan xaqa dhankiisa aadno, Ilaahay wuu inoo kaalmeynaya subxaanahu wa tacaala inaan gaarno. Ayib, waa tilmaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tilmaamayo oo la ammaanayo weli. Uma intaa kadib, uma maxaa laga wadaa? Maxaan soo sheegnay? Ilaahay ammaantiisa, soo ma? Waxaan kusoo tilmaamnay inuu yahay Allaha almuciid almubdi, intaba waa tilmaam. Mucطi nawaali kula man yastajdi waa tilmaam kale. Muthabit alaxkaami bilusuuli waa tilmaam kale oo afaraad. Muciini man yasbu ila alwusuuli waa tilmaam kale. Intaasba Ilaahay baan ammaanaynay. Uma intaa kadib alle ammaanitaankiisa, alsalaatu ammaan Rabbi, mac salaamin nabadgelyo iyadoo aan raacinayno oon ku darayno, nabadgelyadaasoo qad utim dhammaystirmatay, cala aladii nebi dushiisa ha ahaato, cala aladii nebi dushiisa ha ahaato, uctii la siiyey jawaamica alkalim, hadalka kiisa urursan, jawaamica alkalim, hadalka kiisa kooban ee urursan nebiga la siiyey, salaad iyo salaam dushiisa ha ahaato. Nebigu ku salinaya calayhi salaatu wasalaam, yani wuxuu rabaa inuu yidhaha sala allahu calayhi, sala allahu wasalama calayh, sala allahu wasalama calayhi buu rabaa inuu dhaho. Nebiga Ilaahay ha ammaano hana nabadgeliyo, intaasuu rabaa inuu ku dhaho. Walidalik uma asalaat waa salligii. Salliga maxaa la dhahaa macnihiisu? Macnaha ugu fiican salliga waxay yidhahdeen culummadu waa in la yidhaahdaa waa ammaan Alle uu ammaanaya nebigiisa Moxamed sal ly salama, malaa'igta sare dhexdoodu ku ammaanaya. Waa markii Ilaahay xaggiisa ka timaado. Innaga markii aan nebiga ku sallinayno waa duco aan nebiga u ducaynayno, naxariis Rabbi iyo Ilaahay inuu ammaano aan uga baryinayno, uga baryayno. Ayib, salaada marka waa sidaas waay, salliga nebiga, uma asalaat ammaan Rabbi, mac salaamina waa maxay? Nabadgelyo inagoo raacinayno. Nabadgelyadaasna waa mid dhammaystiran, qad utim, ha waa nabadgelyo dhammaystiran. Nabadgelyaduna macnaheedu waa maxay? Inuu Ilaahay mashaakilka iyo aafaadka iyo xanuunada iyo sharta iyo balaayadoo dhan nabiga inuu Ilaahay ka ilaaliyo. Waa markuu noolaa, laakiin nabiga hadda uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyadani maxay u dhacaysaa? Waxaa laga wadaa marka uu nabiga dhintay nabadgelyada la sheegayo diintiisa inuu Ilaahay nabadgeliyo. Ilan diin buu ka tegey, sooma? Sunnuu ka tegey, Qur-aan buu ka tegey, diintaasi inuusan dhib soo gaarinoo Ilaahay inuu nabadgeliyo baad ugu ducaynaysaa. Waxaa kaloo laga wadaa nebiga sal slam waa aasan yahay, qabrigiisii baa yaalla. Gaala waxay isku dayday intaasoo jeer in qabriga lala baxo oo nebiga sal slam meeshiisa laga qaado, sida aan taariikhda ku hayno. Walidaalika jasadkiisi iyo qabrigiisina inuu Ilaahay uu ilaaliyo, uu xafido baan Ilaahay uga baryaynaa. Wasallama marka waa sidaas waay. Marka uma asalaatu mac salaamin wasala allahu calayhi wasalama bay ka dhigan tahay tafsiirkeedii. Qad utim waa iska dhammaystir, taasoo dhammaystiran, taasoo la dhammaystiray, yacni salaad iyo salaam midii ugu dhammaystirneed ah weeye. Cala aladii nebi dushiisa ha ahaato. Cala aladii marka la fasiraya kii dushiisii waay, kii dushiisii, laakiin hadda yaa laga wadaa? Waa Nabi Maxamed sal slam. Cala aladii nebi dushiisa ha ahaato wey. Nebigee wey? Nebigii baan sii tilmaamaynaa, nebigaasoo uctii la siiyey jawaamica alkalim, hadalka kiisa kooban. Nabiga sal slam hadal yaroo kooban oo laakiin macno weyn xambaarsan buu ku hadli jiray. Tusaale ahaan, inama alacmaalu binniyaat waa hadal kooban, cibaadaadkii bay kaa geli, oo tahaaradaadii iyo weysadaadii qabayskaagii bay geli, oo waxay kaa gelaysaa wax kala iibsigii bay geli, oo waxay gelaysaa calaaqadii zawjigeedii guurkii bay geli, wax walbay gelaysaa. Inama alacmaalu binniyaat. Ujeedaa hadalka nebiga sal slam saasuu wada ahaa hadal addiinu nasiixa, macno weyn bay ku fadhidaa. Hadalladiisoo dhanba waa maxay? Waa hadallo kooban oo waa maxay macno weyn xambaarsan.
Khasaa'ista nabiga ka mid ahayd uutiitu jawaamica alkalim, waxaa lii siiyey hadalka kiisa urursan. Waa hadal gaaban laakiin macno weyn xambaarsan. Jawaamic alkalim saasaa laga wadaa. Ayib, waana amar Rabbi in nabiga lagu saliy calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uu raacayaa aayaddii ahayd ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Ku salliya weye oo nabadgeliya nabiga calayhi salaatu wasalaam sida alleba uu ugu salliyay malaa'igtiisana ay ugu sallinayso. Wuu sii wadaa, wuxuu yidhi Muxammadin, waa nebigii Muxamed ahaa. Muxammadin nebiga aan sheegayno aan leenahay cala aladii uctiya jawaamica alkalim, waxaan ka wadnaa buu ku leeyahay Muxammadin ahaa nebi Muxamed sal slam. Weli wuu sii ammaanayaa, wuu tilmaamayaa almabcuuthi, nebigii lasoo diray, nebigii lasoo diray raxmat alwaraa, liajli raxmati alwaraa, isagoo u ah khalqiga naxariis u ah. Alwaraa waa khalqiga, waa makhluuqaadka bini aadamka iyo waxa Ilaahay uu abuuray ayuu naxariis isagoo u ah. Nebiga maxaa loo soo diray? Waay loo soo diray? Sabab loo soo diray? Limaada loo soo diray? Raxmat alwaraa wa si uu naxariis ugu noqdo khalqiga. Raxmata alwaraa waxaa u daliila qowluhu tacaala uu yidhi Allah wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, ummadoo dhan baad naxariis u tahay. Marka waa Muxamedin, nebi Maxamed almabcuuthi, nebigii lasoo diray, raxmatan isagoo u ah naxariis alwaraa khalqiga u ah. Raxmat alwaraa, khalqiga iyo bini aadamka isagoo naxariis u ah. Ayib, Muxamed in la dhahana xaggeen ka ogaana? Qur-aanka ma sheegay nabiga sal slam magaciisa? Xaggee lagu sheegay? Ya min bacdi ismuhu Axmed. Nacam, Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu. Aha, ma kana Muxamedun aba axadin min rijaalikum. Jayid, maxaa kale? Wma Muxamedun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul, wahaakada. Qur-aankaa lagu sheegay. Marka Muxamedin waay Muxamedkii almabcuuthi lasoo diray, lasoo saaray raxmat alwara, isagoo bini aadamka iyo khalqiga naxariis u naxariis buu inoo sidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa khayri haadin, mid wax hanuuniya midka ugu khayr badan wey. Wa khayri haadin, mid hanuuniya kan ugu khayr badan weeye. Lijamiici manna hanuuninaya dhammaan cid kasto. Lijamiici man wuxuuna hanuuninayaa dhammaan cid kasto ruuxii daraa aqoon baratay ama cilmi yeelatay. Wa khayri haadin, mid wax hanuuniya midka ugu khayr badan wey. Lijamiici man, ruux dhammaantii buuna hanuuninayaa ruuxaasoo daraa cilmiga bartay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa haadin, dadkuu hanuuniyaa. Hanuunintiisana waa maxay? Waa hanuunin ah, waxaa la yidhahdaa hanuunin tusin ah. Wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim baa lagu yidhi, dadka waxaad ku hanuunaysaa waddo toosan. Waxaa kaloo lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam inaka laa tahdi man axbabt, adiga ma hanuunisid cidda aada jeceshahay. Sidee isku qabane? Dadka waxaad ku hanuunisaa waddo toosan, haddana waxaa la yidhi qofka aad jeceshahay ma hanuunin kartid. Hanuunintu waa laba nooc. Midna waa tusin, in waddada lagu tusiyo, igu hanuuni waddada haddaad tira, yacni waddada itusi wa. Midna waxaa weeye in lagu waafajiyo oo diinkii aad qaadato. Waafajinta iyo tawfiiqda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Walidalika waa midda uu leeyahy innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilahay isaga cidduu doono hanuuniya. Taa marka Rabbi xaggiisii ka timaada, laakiin midda nebiga uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waa tusidii waddaduuna tusinaya xaqi wataa ee raaca ina leeyahay wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Ayib, lijamiici man dara waxaa laga wadaa xaqa waxaa ku intifaaca qofkii aqoon yeesha, qofkii aqoon u yeesha, aqoon nafci leh qofkii yeesha. Laakiin hadduu jaahil yahay qofkii ma hanuuni karaa? Ma hanuuni karo. Haddii diinkii uu isaga nasab sheeganayo haddana uusan baranaynin, miyuu hanuuni karaa? Ma hanuuni karo. Wa kaanama adigoo lagu yidhi war meeshaan malab macaan ama cunno macaan baa taalla, laakiin weligaa aadan dhadhamin, weligaa aadan maxaa leeyahay afkaaga gelin, dhadhankii marka ma kuu dhadhamayso. Hidaayadan la sheegayo waxay wax u taraysaa lijamiici man, ruux dhammaantii daraa aqoon yeeshay. Daraagu marka waa maxay? Waa aqoon iyo cilmi u yeeshay. Qofka cilmiga yeesho unbaa wax kala garanaya. Walidalika Allah caza wajalla nabigiisuu ku yidhi faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Wax baraa la yidhi, ogow, aqoon baa la baray, la amray.
Inuu wax barto, ogaado. Maxaana la barayaa? Kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Idan hidaayada nabiga iyo wax u tartaa lijamiici man dara, qofkii aqoon leh. Ayib, intaa haddaan ka gudubno, wuxuu yidhi wabacdu, intaa kadib. Wabacdu muxuu ka wadaa? Bacdamaa aan Ilaahay ammaanay, kadibna aan nabiga ku sallinay calayhi asalaatu wasalaam, intaa kadib, falcilmu, cilmiga, aqoonta weeye. Cilmiga iyo aqoontu buxuurun waa bado, zaakhiratun waasic ohow ballaaran oo gudo weyn. Waa badahan badweynta Hindiya iyo badaha waaweyn ee Atlantiga iyo kale iyo camal ah oo waasica weeye cilmiga. Ayib, lan yabluqa gaari mayo alkaadixu fiihi, midka cilmigaasi ku dadaalay. Kaadixa waxaa la yidhahdaa qofka cilmiga ku dadaalay, mujtahidka ah, qofka dadaalka badan bixiyey, gaari mayo aakhirahu, cilmiga dhammaadkiisa gaari mayo. Meel uu cilmiga lagu intihoodo. Hadda iskuulaadku secondaryga waa laga qalin jabiyaa, soo maha? Jaamacaddu waa laga qalin jabiyaa, masterka, PhD da, khalaas. Qofkaas macnaheedu waa inuu wax walba bartayba? May, cilmiga wax yar buu ka gaaray. Cilmigu waa bado, buxuur zaakhira, waa bado waaweyn oo waasica wa. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, cilmiga wax yar un baan idinka siiyey. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, mid kastoo aqoon sheegta waxaa ka sarreeya cid ka aqoon badan. Mahmaa xataa takhasuskaaga aad baratay kama gaari kartid mustawaha ugu dambeeyo. Mahma aad maxaa la yidhaha Nobel Prize uu qofku qaato, shahaadooyin iyo maxaa la yidhaha sarsare uu qaato, waxba ma gaari karo. Idan waa qofkaasi weli waa qofkay, waa qofka dadaalaya, alkaadix, qofka mujtahidka la dhahaa, dadaalka badan bixiyey, gaari maya cilmiga dhammaadkiisa. Ayib, intaa markuu yidhi, hal mar aan ku celino. Wuxuu yidhi falcilmu, cilmiga, buxuurun waa bado, zaakhira waasicaho ballaaran, lan yabluqa gaari mayo alkaadixu fiihi, midka aadka ugu dadaalay cilmigaasi, aakhirahu, dhammaadka cilmiga gaari maayo. Cilmiga waan dhammeeyey ma dhihi karo. Laakine warka lagu noqoye, laakiin waa laakiin af Soomaaliga wuu ka daba tegayaa. Yacni hadalkaa hore waxoogaa waxaa ku jiro, haddii cilmiga aan la gaari karin dhammaadkiisa, limaada ani isku daalinaya? Maxaa naftayda u dhibaya? Maanba iska daayo waxaan aan natiijo laga gaari karin. Wuxuu rabaa inuu marka niyadda kuu dhiso, sidaa ma aha. Laakine fii usuulihi, cilmiga usuushiisa, aasaaskiisa iyo tiirarka iyo qawaacidda uu ku taagan yahay, tashiilan, fududayn baa ku sugan oo linaylihi, in cilmiga la gaaro ayuu kuu fududaynayaa. Faxris, ku dadaal, tajid, waxaad helaysaa, sabiilan, waddo lagu gaaro cilmiga. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo hadduu cilmiga bad yahay waasica, ogow baddaa waasica ah waxaa kuu sahlaya inaad gaarto usuusha. Laakina fii usuulihi, usuusha fiqiga, tashiilan, fududayn baa ku sugan. Usuushan aan ka hadlayna iyo qawaacidani waxay kuu fududaynaysaa linaylihi, cilmiga inaad gaarto badihiisa. Faxris, marka ku dadaal, tajid, waxaad helaysaa, sabiilan, waddo aad baddaasi cilmiga ku gaarto. Idan cilmigu waa bad, maxaana lagu gaari karaa? Maxaa lagu gaari karaa baddaa cilmiga? Usuushiisaa lagu gaari karaa. Waa intaas. Hadda badaha markaan marayno, doomo iyo maraakiib iyo waxbaan raacnaa. Idan doontii iyo markabkii aad u raaci lahayd cilmiga baddiisu waa qawaacidan. Ha, marka wuxuu ku yidhi ku dadaal, hadday sidaa tahay faxris, ku dadaal, tajid sabiilan, waddaad helaysaaye, wadda aad ku gaarto ayaad helaysaa. Waan u tegi doonaa cilmiga badda ahee waasica, qawaacid baa kuusoo ururinayso, sida magnetiga, birtan magnetka ah ee wax walba markay biraha qabanaysoo kale, cilmigii oo dhan waad soo ururinaysaa markii aad usuushaasi aad haysato. Ayib, wuxuu yidhi ikhtanim, ka faa'iidayso, ka khaniimayso. Ikhtanim, khaniimadu waa maxay? Waa xoolo dhib yaraan kugu soo galay, sooma, oo badan oo waxa weeye dagaalada iyo nacam.
Beydka hadda uu kii maxay ku sheegay.
Beytka hadda u dambeeyey miya? Ayib, midkan ah laakina fii usuulihi, wuxuu yidhi laakine, yacni maadaama cilmiga bad uu yahay aan dhammaadkiisa la gaari karin, sidaas iyadoo haddana ay jirto, laakine fii usuulihi, cilmiga usuushiisa, usuusha fiqiga, qawaaciddiisa ama aasaaskiisa dhe. Usuusha waa aasaaski iyo qawaaciddii fiqiga. Tashiilan, fududayn baa ku sugan, waxbay kuu fududaynaysaa qawaacidda iyo usuusha.
Linaylihi, gaaritaankay kuu fududaynaysaa, inaad cilmigii gaarto ayay kuu fududaynaysaa. Faxris, marka ku dadaal, tajid, waxaad helaysaa, sabiilan, wadda aad ku gaarto baddii cilmiga aad ku gaarto. Iqtanim, ka khaniimaysuu yidhi, ka faa'iidayso, alqawaacida, qawaacidii, alusuula ay asalka ahayd, yacni alqawaacid alusuuliya ayuu ka wadaa, ama alqawaacid alfiqhiya aan idhaahde. Iqtanim, ka faa'iidayso, alqawaacida, qawaacidii, alusuula ay asalka ahayd. Kalimad qawaacid iyo kalimad alusuul waa isku macna, waan sheegnay, waa aasaaskii, aasaaska fiqiga ka faa'iidaysuu ku leeyahay, ka qaniimayso. Kitaabkanay ku urursan yihiine isaga oo fudud baa lagu hadiyeeyey, waa xoolo iyo kanzi iyo keed si fudud aad ku heshay. Marka ka qaniimayso, iqtanim alqawaacid alusuula. Faman, ruuxii, tafuthu, ay seerayso, yacni waaye waay seereyntu, yani wax ku dhaafay waay. Faman tafuthu, qofkii ay dhaafto qawaacidda iyo usuushaasi, yuxram, waxaa loo diiday oo la seejiyey oo laga hor istaagay, alwusuula, gaaritaankii xaqa iyo badihii cilmiga inuu gaaraa laga hor istaagay. Faman, ruuxii, tafuthu, ay seerayso, yacni waaya qawaacidda iyo usuusha inuu ka qaniimaysto, maxaa ku dhacaya? Yuxram, waxaa loo diidayaa oo laga hor istaagayaa, alwusuula, inuu gaaro cilmigii iyo fiqigii, inuu gaaro badihiisii. Idan badihii waxaad ku gaari kartaa fiqiga qawaaciddan iyo usuushan adiga oo ka khaniimaystay oo xifdiyey. Ayib, wuxuu ku yidhi bacdeen sheekha raximah llahu tacaala: wahaaka, saasuu idiin qorsama, wahaaka, qaado, qaado, khud bay la mid tahay, qaado, min haadihi alusuuli, usuushan iyo aasaaskan aan kuu sheegay, jumalan ka qaado, sentanisyo. Jumalan waa waxoogaha sentanisyo la isku ururiye waay. Ayib, arjuu biha, waxaan rajaynayaa, arjuu biha, waxaan ku rajaynayaa iyadaasi, caali ljinaani, jannooyinka kuwooda sarsare, nusulan, meelan dego iyo martiqaad baan ku rajaynayaa, Ilaahay uga dalbanaya. Nacam, hal mar aan ku celiyo: wahaaka, qaado, min haadihi alusuuli, usuushan waa aasaaskii fiqiga oo aan kuu sheegi doono, yacni aan taxi doono waay. Haadihidan waxay tusinaysaa waxaan soo socda. Haadihii tan kitaabka o dhan buu ka hadlayaa, kitaabkan oo dhan qaado gabaygan oo usuusha ku saabsan. Haaka, qaado, min haadihi alusuuli, usuushan fiqiga, jumalan ka qaado. Yacni jumal markuu ku leeyahay sheekhu, wuxuu ka wadaa aniga qawaaciddii fiqiga oo dhan ma soo ururin, laakiin jumal baan kuu soo ururiyay, qayb ka midaan soo ururiya waay. Marka haaka min hadihi alusuul, fiqiga usuushiisa waxaad ka qaadataa jumalan, qayb laguu soo ururiyo, sentanisyo aniga aan soo ururiyey, hoo oo qaado. Ayib, sheekhu, maxaad ku dalbanaysaa? Maxaad ku rajaynaysaa? Maxaad uga dan leedahay? Ma lacag baad ku doonaysaa? Waa kana: arjuu bihaa, waxaan ku rajaynayaa qawaaciddan iyo kitaabkan aan qoray, caali ljinaani, jannooyinka sarsare, nusulan, martiqaad baan ku rajaynayaa. Nusulku martiqaadku noqdaa marka lagu marti sooro oo lagu sameeyo casuumaad way noqotaa. Ilaahay buu wuxuu uga dalbanayaa martiqaad Ilaahay agtiisa ah. Nusulka waxaa kaloo la yidhahdaa deegaanka qofka meesha uu dego, guri, hotel, maxaa la yidhahdaa, fillo, maxaa la yidhahdaa, dabaq, meeshuu doona ha ahaato. Idan deegaan buu ku dalbanayaa iyo martigelin iyo martiqaad. Yuu ka dalbanayaa? Allah caza wajalla. Deegaankaasna ma deegaan hoosaa? Maya, caali ljinaan, jannooyinka midooda sarsare. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii odhanaya: idaa sa'altum Allaha aljanna fas'aluuhu alfirdows alaclaa. Haddaad Alle janno weydiisanaysaan, waxaad weydiisataan firdows alaclaa, jannada mideeda ugu sarrayso. Marka caali ljinaan, firdows alaclaa buu ku rajaynaya. Ayib, kadib wuxuu yidhi sheekhu: qawaacidan, qawaacida min qowli ahli lcilmi. Qawaacida waxay bedel ka tahay bay leeyihiin. Nacam, wahaaka soomaana tilmaamin ha, wahaaka, nacam, wahaaka qawaacida bay ka dhigan tahay. Waxaad qaadataa qawaacid. Marka hore wuxuu kusoo yidhi wahaaka min di lusuul, usuushan aasaaskan wax ka qaado. Tiiba haddana uu kusoo celiyey, wuxuu ku leeyahay qawaacida qaado, aasaas oo min qowli ahli lcilmi, culummada ahlu cilmiga hadalkooda wax ka mid ah. Min qowli ahli lcilmi, ahlu cilmiga waa culummada Hadalkooda wax ka mida weeye. Qawaaciddan aan kuu sheegayo waa culummadii hadalkooda. Walaysa lii, aniga kuma lihi, fiihaa qawaacidani siwaa wax ka soo haray danadmi, inaan gabay ka dhigay waxaanan ahayn kuma lihi. Sheekha wuu tawaaducaya raximahullah, wuxuu ku leeyahay kitaabkan aan qoray aniga hadalkayga ma aha, waa culummadii hadalkooda. Qawaaciddan aan kuu sheegayo culummadii islaamka ayaa dejisay, anigase waxa aan sameeyey oo aan ku leeyahay inaan gabay ka dhigay waan ku gabiyey basa, gabay ahaan baan u bedelay. Walaysa lii kuma lihi fiiha qawaacidani siwaa danadmi, waxaan gabaygan ka ahayn oo aan ku leeyahay ma laha. Yacni gabay un baan ka dhigay waay, wax kale aan soo kordhiyey ma laha. Ha, nadmiga waxaa la yidhahdaa waa gabayga. Carabiga marka laga hadlayo wuxuu u qaybsamaa nadmi iyo nasri. Nadmigu waa gabayga, waa wixii gabay ahaan sida hadda kanoo kale u qoran. Nasriguna waa wixii aan gabayga ahayn, sida kitaabkii hadda idiin dambeeyo aad dhigateen, muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Alwaraqaat, soo maaha? Alwaraqaat marka wuxuu ahaa waa nasri, gabay ma ahayn. Kana waxaa la yidhaha nadmi. Marka nadmigu waa gabay, nasriguna waa waxaan gabayga ahayn. Labadaasu marka carabiga uu qaybsamaya. Marka wuxuu ku leeyahay qawaacidda qaado oo min qowli ahli lcilmi, culimmada hadalkooda ka mid ah. Walaysa lii kuma lihi fiiha qawaaciddaasi siwaa danadmi, inaan gabay ka dhigay ma ogiye wax kale kuma lihi. Waan khatimayna insha Allahu tacaala. Hal mar muqadimadan ka hadalnay. Tan waxaa leeyahay muqadima, waa hordhac, waa gogol xaar, waa arar, maujeedaa, waa meesha introductionka ama prefaceka laga yidhaahdo waay, waa hordhac weeye. Wuxuu rabaa inuu kuu sharxo wuxuu ka hadlayay iyo alla ammaanka iyo nebi kusallintii iyo kitaabkiisa wuxuu ku saabsan yahay ayuu rabaa inuu ka hadlo. Hal mar aan ku celiya. Alxamdu mahad lilaahi, allay u sugnaatay, allihii almuciidi, ashyaada markay dhammaadaan soo celiya, almubdi, allaha wax bilaaba, abuurka iyo khalqiga iyo wax walba allaha bilaabo aan looga horreynin weeye. Mucti waa allaha siiya, allaha aan ku mahdinayo waa allaha siinaya annawaala, siismada iyo waxbixinta, kulla man ruux dhammaantii siinaya, yastajdii weydiisanaya oo dalbanaya. Qof baa caafimaad dalbaday, qof baa arsaaq dalbaday, qof baa ilmo dalbaday, allaha waxa siiya waay allaha aan ammaanayno. Muthabbiti, allaha aan ammaanayno waa allaha sugay alaxkaami, axkaamta fiqiga, bilusuuli, daliil ku sugay. Wax kasta oo xuguna uu noo sheego daliilkiisuu soo raaciyay, lan kitaab qur-aan uu soo raaciyey. Muciini man waa allaha u kaalmeeya ruuxii yasbuu u leexda ila alwusuuli, gaaritaanka xaqa, qofkii xaqa dhankiisa isu leexiya allaha usii kaalmeeyo waafajiyo wa. Uma kadib alla ammaankaasi alsalaatu, ammaan Ilaahay, mac salaamin, inagoo nabadgelyo raacinayno, nabadgelyadaasoo qad utim dhammaystiran oo taam ah, cala aladii nebi dushiisa ha ahaato, yacni salaad iyo salaam nebi dushiisa ha ahaato, uctii la siiyey jawaamica alkalim, hadalka kiisa urursan ee kooban, Muxamadin, nebi Muxamed dushiisa ha ahaato salaada iyo salaamta, almabcuuthi waa nebigii lasoo diray, raxmata alwaraa, isaga oo naxariis khalqiga iyo basharka u ah, wa khayri haadin, mid wax xanuuniye midka u khayr badan weeye nebi Maxamed sal ly slam, lijamiici manna ruux dhammaantii hunuuninaya, ruuxaasu dara aqoon yeeshay oo aan jaahil ahayn. Wabacdu, intaa kadib alla ammaan iyo nebi ammaan. Falcilmu cilmiga buxuurun waa bado zaakhira oo waasica, lan yabluga gaari mayo alkaadixu midka ku dadaalay fiihi cilmigaasi aakhirahu dhammaadkiisa gaari mayo. Qofka aan dadaalin isaga warkiisa haba sheegin way, kaas waxba ma barto. Laakine fii usuulihi, cilmiga aasaaskiisa iyo usuushiisa, tashiilan fududayn baa ku sugan, waxay kuu fududayn linaylihi inaad cilmiga gaarto badihiisa. Ee faxris ku dadaal cilmiga usuushiisa ku dadaal, tajid waxaad helaysaa sabiilan, waddo aqoonta iyo badahaas aad ku gaarto. Iqtanim ka khaniimayso oo ka faa'iidayso alqawaacida, qawaacidda alusuula ee asalka ah, waa isku macne, waa aasaaskii fiqiga, ka khaniimayso oo ka faa'iidayso. Faman ruuxee tafuthu ay seerayso, qofkii waayo, yuxram waxaa loo diidaa alwusuula inuu gaaro badihii cilmiga, inuu gaaro ayaa loo diidaa qofkii aasaas aanan haysanin. Wahaaka qaado min haadihi alusuuli, usuushan fiqiga aan kuu sheegay, jumalan sentanisyo ama jumladooyin ka qaado. Iyadii oo dhan ma wada sheegi karee, laakiin waxoogaa baan kuusoo ururiyey weeye. Arjuu biha waxaan ku rajaynayaa oo aan ku dalbanayaa gabaygani iyo kitaabkan aan qoray caali ljinaani, jannooyinka sare, Nuzulan deegaan ama martigelyo ayaan Ilaahay uga dalbanaya. Qawaacidda qaado, qawaacidda waxay ku xihan tahay wahaakadaasay ku xihan tahay. Waxaad qaadataa qawaacid oo min qowli ahli lcilmi, culummada ahlulcilmiga hadalkiisa ka mid ah. Walaysa lii, aniga kuma lihi, fiihaa qawaacidan aan taxay gabaygan ama kitaabkani kuma lihi, siwaa da nadmi, inaan gabay ka dhigay mooye wax kale kuma lihi, gabay uman ka dhigay. Hada wallahu aclam. Darsigii koowaad intaasuu noogu egyahay iyo muqadimadii iyo su-aalo u diyaar garooba, wabacdaha waa sii gudagelayna. Wallahu aclam, wasala allah wasalam cala
يا لا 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 يا لا